الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة يوسف عليه السلام، هذا محلها. Suuraddan Suuratu Yuusuf baa lagu magacaabay liannahaa kullaha fii Yuusufa wa qurbaahu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan dhammaanteed Nebi Yuusuf iyo qaraabooyinkiisa unbay ka warramaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasoo kale, sida adiga mansiladaada ru'yadan loogu kor yeelay, wakadaalika, sidaas sida derajadaada ru'yadan loogu kor yeelay, yaa baa yejtabiika rabbuka, Rabbigaa kuu dooranaya. Yuusufow, Rabbigaabaa ku dooranaya. Waayahay. Wayucallimuka, wuxuu ku barayaa, wayucallimuka, wuxuu ku barbarayaa, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasiritaankooda uu Ilaahay ku barbarayaa. Wayutimu nicmatahu, nicmadiisa ayuu taam yeelayaa, calayka, dushaada ayuu ku taam yeelayaa, binubuwati buuna ugu taam yeelayaa, nebi buu kaa dhigayaa. Kamaa atamaha maya calayka, korkaaga ayuu ku dhammaystirayaa, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub owlaadiisana Ilaahay waa ku dhammaystirayaa, oo ayakana ambiye ayaa Ilaahay ka dhigayaa. Kamaa atamahaa, nicmadii sidaba Ilaahay oo ugu dhammaystiray, binubuwati, nebinimo sababteeda, calaa abaweyka, labadaadii aabba korkooda sida Ilaahay ugu dhammaystiray nicmadii oo nabinimo sababteedana ugu dhammaystiray, min qablu, horena Ilaahay ugu dhammaystiray. Ilaahay nicmadiisa ayuu dhammaystirayaa, korkaaga ugu dhammaystirayaa binubuwati, wa calaa aali Yacquubana Ilaahay waa u dhammaystirayaa, kama atamaha, nicmadii Ilaahay soo ugu dhammaystiray nubuwo sababteeda, calaa abaweyka, labadaadii aabba korkooda, min qablu, horena suu Ilaahay ugu dhammaystiray. Labada aabbayay yihiin? Ibraahiima, Ibraahim, iyo waisxaaqa, Isxaaqna ah labada aabbe waaya. Ilaahay wuxuu kuu dooranayaa ru'yooyinka fasiritaankeedana Ilaahay uu kuu barayaa, nicmadiisana Ilaahay korkaaga ugu taam yeelahayaa iyo aali Yacquub, kama atamaha calaa abaweyka min qablu. Ina rabbaka, hadda adiga Rabbigaa, caliimun, waa mid ku ogaal badan khalqigiisa, khalqigiisa waa ku ogaal badan yahay. Qofka waxa istaahilaya qofka kale wuu kala yaqaanaa. Xakiimun haddana waa mid oo xakiimun haddana waa mid xikmad u saaxiiba wa oo ayaka sancada uu ku sancaynahayo waa mid ku xikmo u saaxiiba. Marka wuxuu dooranhayaa midkii doorasho u suubada ayuu Ilaahay dooranayaa. Can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: alkariimu, midka suuban, kariimkaasoo ibnulkariimi, midka suuban wiilkiisii ahaa, kariimkaasoo ibnilkariimi, kariimka wiilkiisii ahaa, kariimkaasoo ibnilkariimi, kariimka wiilkiisii ahaa, Yuusufu waa Yuusuf, Yuusufkaasoo ibnu Yacquuba, Yacquub wiilkiisii ahaa, Yacquubkaasoo ibni Isxaaqa, Isxaaq wiilkiisii ahaa, Isxaaqaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahim wiilkiisii ahaa. Waka waa kariim ibnu kariim ibni kariim ibni kariim waaya, sidaas buu ahaa. Waa Yuusufu ibnu Yacquuba ibni Isxaaqa ibni Ibraahim. Marka xadiidku wuxuu ku fasirayaa kamaa atamaha calaa abaweyka min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa, oo waa Yuusuf ibni Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim waaya. Ibraahiima wa Isxaaqa waa ka Qur-aanku yidhi Ibraahiima wa Isxaaqa. Marka waxaa horeeya Isxaaq ayaa horeeya, Isxaaqa ina Ibraahim ah. Rawaahu lbukhaariyu watarmadiyu ayaa xadiidka wariya. Faqad jamaca Yuusufu, wuxuu kulmiyey, makaarim alakhlaaq buu kulmiyey, maca xusni lbaatini waadaahir, asagiyo baatinkiisa daahirkiisuna ay wanaagsanaayeen, wa maca sharafi nubuwati, nebinimada sharafteedana lala qabo, iyo wa majdi lasli, asalka sharaftiisana lala qabo, liannahu ibnu alaaati min alambiyaai sala allahu calayh wasalam. Hadda saddex nabi ayuu ka soo farcamayaa, saddex nabi.
Ayuu ka soo farcamaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra, su'ila rasuulay, rasuulka Ilaahay baa waxaa laga su-aalay sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi akram, dadka midka u wanaag badan? Qaala, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, akramuhum, dadka midka ugu wanaaga badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, adqaahum, waa midka ugu cabsida badan leh. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen, laysa, ma aan xaalkee shanigu, nas'aluka, inaan kaa su-aalayno, can haadaa, kan xaggiisa, alkaram fi taqwa, wanaagga oo Alla kacabsiga ahda kaa weydiin mayno. Ya laysa, ma aan xaalkee shanigu, nas'aluka, inaan kaa weydiinayno, can haada ay alkaram fi taqwa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa akramu nnaas, dadka midka ugu karaamada badan, Yuusufu weeye, nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisii ahaa, nebigaasoo ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa wiilkiisii ahaa, nebigaasoo ibni nebiyillaahi, nebiyillaahi wiilkiisii ahaa, nebigaasoo ibni khaliilillaahi, Ilaahay saaxiibkiisa wiilkiisii ahaa. Ninka ambiyada nebiga ah yaa saddex aabboo nebiyaalana ka soo jeeda, kaasaa dadka ayaa ugu wanaag badan. Qaaluu, waxay dhaheen, laysa, ma ahna xaalkay shanigu, nasaluka, inaan kaa su'aalayno, can haadaa, kan wa karamka oo nasabka ahaada kaa su'aali mayno. Qaala, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, waayahay, fa can macaadini alcarabi. Marka hadde waayahay hamsatu listifhaam ayaa qadaran, tas'aluuna ayayna gelaysaa. Afa tas'aluunii, warma waxaad hadda iga weydiinaysaan? Fa'da iyo hamsada muqadarada tas'aluuna ku xir. Afa tas'aluunii, haddama waxaad iga su'aalaysaan, can macaadini alcarabi, carabta asalyaasha damaad iga weydiinaysaan? Yaa qaaluu, waxay nacam, haa, carabta asalkeedii baan kaa weydiinaynaa intaan islaamka la soo gelin. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, khiyaarukum fa khiyaarukum, adinka doorkiina, filjaahiliyati inkugu door ahaa, khiyaarukum, adinka doorkiina weye, filislaam, islaamkana inkugu door ah, idaa faqihuu, dadku hadday diinta fahmaan. Oo waagii hore qofkii dabeeco fiicnaa oo waayaha raxmad badnaa oo waayaha dadka u asxaanid badnaa xilligii jaahiliyada, islaamku wanaaggaas u sii kordhinayaahay, xilliga islaamkan asagaa fiican waa. Oo macnaha xilligaa hore qofkii fiicnayna markaan marka islaamka la soo galo asagaa sii fiicnaanaya, asagaa fiican waaya. Waa ka xilligaa qofkii xumaan hadda markaan qofkii kale ma gaarayo. Marka fakhiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam, laakiin idaa faqihuu ama idaa faquhu, haddii dadku diinta fahmaan. Fakhiyaaru nnaasi min alawaliina walaakhiriina ahlulcilmi weeye. Idaa faqihu baa lagu qeyda wey, waa kuwa cilmiga u saaxiibka ah, alcaamiluuna bihi, haddana cilmiga ku dhaqmahaya. Cilmiga haddada ku dhaqmayn dhibaata kala kulmaysaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, Sulayquu ka hadlaayay, waqallaqad, waxay xirxirtay Zulayqa imra'atu lcasiiz ahayd, alabwaaba, waaya alabwaaba, waaya albaabihii bay xirtay wey. Waqallaqat alabwaaba, albaabihii bay xirxirtay. Waqaalad, waxayna Nebi Yuusuf ku tiri, hayta, kaalabay tiri wey, laka alkhidaabu laka, khidaabku adiga ayuu kuu sugnaaday, adaan kula hadlaahay, soo socay tiri wey. Wadda iyo waxyaalahaasi ka rabta aan fiicnayn. Qaala, markaa wuxuu yihi, macaad allaahi, Ilaahay baan magangelayaa, arrintaad igu yeertay Ilaahay baan ka magangelayaa buu yidhi. Qaala marka qaala Cikramatu wuxuu yidhi, hayta laka, macnaa hayta laka, hayta laka macnaheeda bilxawraaniyati, biluqati ahlilxawraaniyati, magaalada Xawraaniye la yidhaah ahalkeeda, ahalkaas luqadeedana xaal ay ku maran tahay, haluma waa. Xawraaniyadu waxaa weye waa Madiine oo Suuriya ku sugan. Dadka markaa degan luqadooda yaa waa halumma ayuu noqonayaa, halumma ayuu noqonayaa. Wa qaala bnu Jubayrna wuxuu yidhi, tacaala, macnaa hayta laka tacaala, kaala waa macnaheedu saasuu noqonayaa buu leeyahay. Marka hayta, halumma ama tacaala waa isla mid waay. Marka kaala bay tiri. Rawaahu lbukhaari. Marka Ayaddii waa la fasiray oo lafda ku jira haytada ayaa waxaa lagu fasiray halumma ama tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, uma markaa ka bacdi, Nabiyullaahi Yuusufaa laga warramaya markuu ru'yada fasiraya, ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika, toddobadaa bacdigeed, toddobadaa barwaaqada bacdigeed waxaa imaanaya sabcun toddobo, shidaadun ee dardaran, toddoba abaara ayaa imaanaya oo ya'kulna cunaya maa qadamtum lahunna, waxaad u hormariseenna cunaya waaye, ilaa qaliilan wax yar ma ahane oo mimaa tuxsinuuna wax aad kaydaynaysaan ahwa, si beeraha iyo waxaa ugu abuurataan toddobadan sane ka bacdi wa. Arrintaabaa marka la fasiraya, waxbaa laga sheegaya oo 7 sano barwaaqaha imaanahaya, kabacdina toddoba abaara ayaa imaanaysa. Toddobada abaarta waxaa lagu cunayaa toddobadii barwaaqadaas wixii baxay, ilaa wax yar oo abuurkayo loo dhiganahaya maahane. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, ina Qurayshan lamaa abda-uu cani nebi, nebiga markay ka daaheen, bil islaami, islaamkana ay uga daaheen, yaa markay indhila kufaaru Quraysh soo islaami weysay, yaa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, ina Qurayshan lamaa abda-uu cani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, markay ka daaheen, qaala nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, allaahuma Ilaahayow yakfiihim, Ilaahu iga kaafi, bisabcin 7 sano oo abaara Ilaahu iga kaafi, oo ka sabci Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf toddobadiisii la mid ah. Waaye xilligii Nabiyullaahi Yuusuf toddobadii abaaradoo dhacday toddoba lamid Ilaah kufaar Quraysh ku rid buu yidhi. Fa asaabahum waxaa asiibtay sanatun, abaar baa asiibtay oo xasabad halaagtay kulla shay, wax kasta halaagtay ayaa asiibta. Xataa intii ayaa abaartaasi wax kasta halaajisay, akaluu ay ka cuneen alcidaama, lafaha ay ka cuneen, lafihii ay ka cuneen. Wajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay yanduru ila samaa, inuu fiirinayo samaduu fiirinaya, fa yaraa markaa uu arkayo baynahu asaga iyo wa baynaha samada dhexdeeda midla dukhaani, qiic oo kale uu ku arkayo. Wa min ducfi basarihi min aljuuc, araggiisa ayaa daciifay baahida daraaddeed ayuuna la daciifa. Oo qofka haddii araggiisu daciif yahay wadda ka dhan shucaaca iga xiga qaaca iga xiga waa ka odhanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fartaqib sug, yowma maalin sugu, ta'ti samaau, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin qiic mubiinin cad ay la imaanayso. Ilaahay saasuu yidhi asagoo arrintaa ka warramaya. Lambar 3, falamaa nazala bihim daalika, markaa toddobada abaarood ay ku dhacday, qaala Abuu Sufyaan linabiy wuxuu ku yidhi, yaa Muxamedu, ji'ta waa timaaday, ta'muru bisilati raximi, qaraaba xiriirin xaal aad amrayso, wa ina qowmakana qad halakuu, waa halaagsameen, ee fadcu llaha lahum, Ilaahay bari. Fadacaa nabigu hu, Ilaahay buu baryey, faqara'a wuxuu ku aqriyey yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin. Yaa bal ka sheekay maalinta oo samadu ay qiica la imaanayso. Ilaahay baa hore igu sheegay in dhibaatada inku dhacayso, oo markaad inta baahi inku dhacdo markaad samada fiirisaan aad wax qaac oo kale aad arkaysaan. Uma dalaba minhu, waaye kabacdina waayahay wuxuu ka dalbay, ducadii buu ka dalbay. Fadacaahu, nebigu waa u duceeyey, facafaa canhu, waana iska cafiyey, kamaa cafaa Yuusufu can Zulayqaas uu isaga cafiyey. Faajaaba Allaahu biqowlihi inaa kaashifu lcadaabi qaliila inakum caadun. Horta dhibaatadan waa ka qaadaynaa, laakiin islaamkay kuu ballan qaadeen ma yeelayaane, yaa haddana dib ay ugu laabanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi, innaa anaku kaashifu lcadaabi, cadaabka oo baahida waa faydaynaa, qaliilan wax yar baan faydaynaa, inakum adinkuna caa'iduuna, kuwa laabanayaatiin gaalnimada ayaad u laabanaysaan. Laakiin waxaa laynka aarsanayaa yowma nabdishu lbadshata alkubraa inaa muntaqimuun, Badraa looga aarsanayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiidka Cabdullaahi baa noo wariyey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, afa yukshafu canhum lcadaabu, cadaabka miyaa laga faydahayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wa? Macnaa cadaabkaas baahidaa laga wadaa. Dadaa waxay dhaheen cadaabka waxaa laga wadaa midka qiyaamaha, lagama wada uu leeyahay. Ma qiyaama gaal cadaab laga faydaya? Waqad mada dukhaanu, qiici waa soo tegey, wamadat ilbadshatu, qabashadiina waa ay soo tagtaa, labaduba waa soo tageen buu leeyahay. Waaya oo dukhaanka ayaddu ay sheegtay waa qiica, waxaa qiica aad u moodayso oo kufaaru Quraysh ay arkeen weeye. Badshaduna waa yowmu badrin, waa yowmu Badrin wey. Mada dukhaanu aladii dahara min aljuuc wamadat ilbadshatu ghaswati yowmi Badrin. Laakiin kuwa waxay ku sheegahayaan dukhaankaas yaa Waa qiicoo ka mida min ashraadi saaca ka mida, haddana ma imaan, dib buu ka imaanaya. Dhulkan 40 maalmood buu ku nagaanaya, samaday ardada inta ka dhexaysa ayuu buuxinayaa. Qofka mu'minkaa hergeboo kale uu noqonaya, dadka kalena intuu ka galo sanka ayuu neeftu ku celinaya, markaasuu dhammaynayaa. Saasaa la sheegaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala uu yidhi: ina alkariima, midka suuban, kariimkaasoo ibna alkariimi, kariimka wiilkiisii ahaa, kariimkaasoo ibnilkariimi, kariimka wiilkiisii ahaa, kariimkaasoo ibnilkariimi, kariimka wiilkiisii ahaa, ninka wanaagsan ee saddex nebi ay dhaleen oo wanaagsan, Yuusuf weeye, Yuusufkaasoo ibnu Yacquuba, Yacquubkaasoo ibni Isxaaqa, Isxaaqaasoo ibni Ibraahiima. Walow labistu fi sijni, xabiska haddaan ku nagaa lahaa, maa labisa intuu Nabiyullaahi Yuusuf ku nagaaday haddaan ku nagaa lahaa, 9 sana miyay sheegeen. Uma markaa ka bacdina jaaani rasuulu uu ii imaan lahaa sida ugu yimaado Yuusuf oo kale, la ajabtu, anigu waan ajiibi lahaa. Waayahay, anigu hore ayaan ka yeeli lahaa. Oo nabigu wuxuu ku ammaanaya ninka inuu sabar badan yahay ku ammaanaya. Hada tawaaducun minhu, waa tawaaducoo nabiga ka ahda, wailaa fahuwa asbaru nnaasi wa caqaluhum. Wa nabigu waa dadka midka ugu sabarka badan uguna caqli badan. Wa Yuusuf markuu uu ku nagaaday jeelkii uu ku nagaaday ee rasuulkii u yimaaday, ninkii loo soo diray u yimaaday, yaa hore kaba raacina, wuxuu yidhi waaya ayaddan buu yidhi. Waa uma qara'a, wuxuu akhriyay nabiga suuban. Falamaa jaa'ahu nabiyullaahi Yuusuf alrasuulu, markuu soo gaaray, qaala wuxuu yidhi asagoo beri noqoshadiisa daahirinahaya: irjic ilaa rabbika, rabbiga u laabo, boqorka u laabo, fas'alhu, su'aala, maa baalu niswati, dumarka xaalkoodu wuxuu yahay weydii, allaatii kuwaasoo qadacna aydiyahunna, gacmahooda jareen. Wa yaa ina rabbii bikaydihinna caliim. Qaala maa khadbukunna, waa la hadlo, maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih? Qulna xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu lcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu can nafsii, bay tiri. Arrinkii waa caddaada, anaa nafsadiisa ka dalbay, dembi ma lahayn. Marka kabacdi buu soo baxa. Marka su u sabraya fiir, isagoo intaa ku jiray, yaa xabsigiibuu isaga sabray ilaa beri noqoshadiisu ay caddaato, wa isagiyo sharaf leh ou soo baxa. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu, calaa Luuda, Luud korkiisa ha ahaatawa. Innahu Luud kaana wuxuu ahaa la ya'wi ilaa rugnin, tiir mid u dunmahaya, shadiidi daran. Wa rugni shadiid ayuu dunmahayay, id waqti ayuuna u dunmahayay. Qaala uu yidhi nabiyullaahi Luud: low anna lii, aniga hadduu igu sugnaa lahay, bikum adinka, quwatan, awood, haddana awood iniin lahaa lahaa. Kuwii martida, malaa'igta martida u ekeed, kuwii rabayeen inay faraxumeeyeen u yimaadeen buu la hadlahayo. Ow meehe aawi ilaa rugnin aan u dunmahayo, rugnigaasoo shadiidin daran. Wa yaa macnaha waa in qaba lahaa markaa. Waaya, saasuu leeyahay. Marka ow aawi ilaa rugnin shadiidin, ow aawi ilaa rugnin shadiidin, rugniga shadiidka ah. Qaala Luudun liqowmihi haada liannahu lam yakun minhum, xaggooda kama ahan, bal huwa ibnu akhii Ibraahim calayhi salaam, kaanuu bilciraaq. Waaya, famaa bacaa allaahu, ilaahay kama mausan soo saarin, bacdahu, Luud bacdigiisa, nebiya, nebi ilaahay sooma saarin, ilaa fii dirwatin, foodda ma ahane, min qowmihi, qoomkiisana ka ahaadawa. Qoomkiisa kuwa ugu laandheeraysan ayaa laga soo saari jiray markaa kabacdi. Waaya, kuwa ugu badan oo ugu xooga badan baa laga soo saari jira. Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddaan awood lahaa lahaa ama rugni shadiida aan u dulmi lahaa, yaa oo qabiil xoog badan aan ka dhalan lahayo, tiro badan, yaa saa ima gasheen. Wa martideeda maanta soomadna fadhiisateen. Wa kabacdi markaa kabacdi nabigu markuu saas yidhi kabacdi Ilaahay sooma uusan saarin nebi ilaa fii dirwatin, foodda ma ahane, waayahay, min qowmihi, qoomkiisana food u ahwa. Macnaha qoomkiisa kuwa ugu badan, ugu xooga badan baa Ilahay ka soo saarayo. Rawaahu Tarmidiyu walbukhaari. Si markaas ambiyada looga leexdo oo qabiilka looga baqo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waaya marka ayadan xataada waa gaaya, wa wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan bay kasoo bilaabanaysaa ayaddu. Marka nasrigoodii baa gadaal maray, fataraakhaa nasruhum ba, ambiyada nasrigoodii baa gadaal maray, xataa idaa stayaasa rusulu, ilaa rusushii Waaye xataa idastay'asa rusulu, rusushii markay quusteen, rusushii markay quusteen oo wadanuu ay maleeyeen annahum ayaka qad kudibuu, in la beeniyena ay maleeyeen, in la beeniyena ay maleeyeen. Awal waxay rumaysnayna inay beenin rabaan ay maleeyeen. Jaa'ahum waxaa u yimaaday nasrunaa, gargaarkeennii baa u yimaaday, gargaarkeennii baa u yimaada. Marka waayahay, fanujiya waxaa la badbaadiyey man wuxuu leeyahay waayahay fanunaji, waxaan badbaadinaynaa man nashaau, qoladan doonaynaa badbaadinaynaa. Walaa yuraddu ba'sunaa, baaskeena iyo cadaabkeenana ma la celinayo, canilqowmi laga celimahayo, almujrimiina ee daacada ka baxa waa. Xataa ida stay'asa rusulu wadanuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna, waayahay fanunaji man nashaau walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Ayadaasaa marka wax laga sheegaya oo kudibuu iyo kudibuu waa laba qiro, labadaa qiraa marka laga warramahaya. Akudibuu rususha miyaa loo been sheegay ama kudibuu mase waa la beeniye wa yaa? Oo kudibuu haddii la yidhaahdo waa bitakfiifi, kudibuu haddii la waa bitashdiidi wa waay. Qultu markaasaan waxaan idhi haddaan Caaisha qaalad, markaas Caaisha waxay tidhi kudibuu weeye, waa la xataa ida wadanuu annahum qad kudibuu waay yaa qad kudibuu. Akudibuu miya, akudibuu miya am kudibuu miya? Bal ka warra ayaddaa macnaha aya xataa ida stay'asa rusulu wadanuu annahum qad kudibuu bitashdiid iyo kudibuu, kudibuu bitakfiif. Yaa akudibuu miya am kudibuu miya? Marka akudibuu marka ma loo been sheegay am kudibuu mase waa la beeniye? Qaal waxay tihi kudibuu wey, waa la beeniye. Qultu waxaan haddaan Curwo ahay, qad istayqanuu way yaqiiniyeen anna qowmahum kadabuuhum, inay beeniyeen way yaqiiniyeene, famaa huwa dannu, maladu maxay taawa? Ooday wadanuu ay yaqiiniyeen, wadanuu annahum qad kudibuu, in la beeniyey waaba yaqiiniyeene, maxaa danu loo leeyahay? Qaalad waxay tihi ajal, nacam, waaya nacam, haa, waa yaqiiniyeen in la beeniyo. Lacamrii la khaaliqu camrii waa yahay, waaya lacamrii waa yahay, waaya la khaaliqu camrii baan ku dhaaranayaahe, laqad istayqanuu bidaalika, beenintaa waa yaqiiniyeen, in la beeniye waa yaqiiniyeen. Faqultu laha markaasa waxaan ku idhi yaa waaya, waxaan markaa ku idhi wadanuu waxay maleeyeen annahum ayaka waaya wadanuu ma waxay maleeyeen annahum ayaka kudibuu, in loo been sheega miyay maleeyeen? Waaya hadda in loo been sheegay miyay maleeyeen? Ko ama wadanuu waxay maleeyeen annahum ayaka kudibuu, yaa maa hiya hadda maxay taawa? Wadanuu waxay maleeyeen waaya annahum ayaka kudibuu, in loo been sheegay waayahay ayay maleeyeen miya haddaba ma saasaa laga wadaa? Qaalad waxay tihi macaadallah, ilaahi ayaan magangelayaa, lam takun irusulu mayan ahayn tadunnu daalika, in loo been sheegay inay u malaynayso birabbiha, Rabbigeed inay u malaynayso mayan ahayn wa. Hadda waxaa idhi qultu markaasaan waxaa idhi famaa haadihi laayatu, hadda maxay taawa kudibuu? Waayo haddii la yidhaahdo haddee waxaa ka horaysa way maleeyeen, in la beeniyena way ogyihiin, marka mala imaamayso. Kudibuu haddii la yidhaahdana yaa waa loo been sheegay noqonaysaa. Waayahay marka mayakaa isdhahaya Ilaahay baa inii been sheegay. Yaa ayadda marka maxaa laga wadaa? Qaalad waxay tiri rususha ma ahane, hum ayaku atbaacu rusuli, waa rususha kuwii raacay, aladiina kuwaasoo aamanuu birabbihim, rabbigooda rumeeyeen, Oo wasadaquuhum, ambiyadana rumeeyeen, oo fadaala calayhim, korkooda, albalaa'u, balaayadu ay ku dheeraatay, imtixaankii uu ku dheeraaday, wasta'khara canhum, xaggooda, annasru, gargaarkii uu kadib dhacay, gargaarkii baa kadib dhacay. Xataa idastay'asa rusulu, rusushu markay quusteen, miman kadabahum, wixii beeniyey oo min qowmihim, qoomkoodii ah, markay ka quusteen wey waaye, wixii beeniyey markay ka quusteen, oo wadannat irusulu, rusushuna ay malaysay yaa anna atbaacahum, kuwii awal raacsanay, qad kadabuuhum, inay beeninahayaan ay u maleeyeen. Yaa kuwii awal raacsanay yaa ayaa inay beeninayaabay isdheheen. Yaa jaa'ahum nasrullaahi, Ilaah gargaarkiisa u yimaaday. Markaasa Ilaah gargaarkiisa u yimaada. Jaa'ahum nasrullaahi baa u yimaaday, cinda daalika, markaa agteeda ayuuna u yimaada, fii ma wacadahu min nasrillaahi lahu. Jaa'ahum nasrullaahi. Allahuma ansurnaa calaa man caadaana yaa qawiyu yaa matiinu, amiin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Rawahu Albukhaariy. Marka saasaa laga wadaa. Kudibuu haddii la yidhaahdo, yaa wadannuu, ay markaasi maleeyeen rusushii, annahum ayaka kudibuu, in la beeniyena ay maleeyeen, kuwii raacsanay ayaaba inay beeninayaaba isdheheenba. Waayaha haddii la yidhaha kudibuuna, waayaha ayadana waa sidoo kale wey, oo wadanuu ay maleeyeen, waayaha kuwii ay maleeyeen, annahum ayaka kudibuu, waayo in loo been sheegay ay male. Ambiyada ma ahan, waa dadka kale waxay isdheheenoo war been baaba loo sheegaba. Markaasaa gargaarka Ilaahay yimaado. Suuratu Racdi. Suuratu Racdi waxaa loogu magacaabay waa liqowlillaahi fiiha, Ilaahay baa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: wayusabbixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, fii qowlihina wuxuu uga wariyey: wanufasilu, waxaan kala bixbixinaynaa, huu dhaha Ilaahay, wanufadilu dhe, wanufadilu, waxaan fadilaynaa bacdahaa, zuruucda iyo himaarta qayb ka mida ayaan fadilaynaa, calaa bacdin baan ka fadilaynaa, filukuli, dhadhankan uga fadilaynaa, fil ukuli, dhadhanka baan uga fadilaynaa wa oo waayahay dhadhankan uga fadilaynaa, oo haddee waa kala dhadhan badnaanahayaan. Macnaha zarcigii isku dhadhan noqon mahayo, himaartii ma isku dhadhan noqonayso, isku meel bayna ka soo baxeen oo isku dhul bay ka soo baxeen, isku roob bayna ku baxeen. Falardu, dhulku, waaxidatun weeye, wa tusqaa bimaa'in waaxidin, hal biyo ayaana lagu waraabinahayaa. Wayaati albacdu baa imaanaya dayiban, mid wanaagsan xaaluu yahay, walbacduna waa imaanaya radii'an xaaluu yahay. Waaya arrintaa marka waxay ku tusinaysaa, waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa waa sida ibnu aadamkuba sida uu yahay, aabbihiis waa hal, hooyadiis waa hal, markaasaa waxaa ka imaanaya mid saalix ah oo jilicsan yaa iyo mid xun oo dabeecadiisu adag tahay baa ka imaanahaya. Macnaha wixii ayakoo isku hal meel ka yimaadeen bay kala bedelaanayaan, oo waayahay ayakiyo isku hal meel ka yimaadeen bay kala bedelaanayaan. Arrintaa waxay ku tusinaysaa Ilaahay awooddiisa waa. Marka Abi Hureyre waxaa laga wariyey, nabigana uu ka wariyey, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: hiya, waayahaw, hiya aayaddu, addaqalu, wuxuu leeyahay waa midka liidata, waayahay waa radii'u tamri, waa timirta mideeda liidata waa, iyo walfarisiyu, midka wanaagsan waaye, iyo walxulwu, midka macaaniya, walxaamidu, midka dhanaan weeye. Waa ka ku dhahay fa min anakhlati alwaaxidati, halkii geetimireed waxaa ka ahaaday, fa min anakhlati alwaaxidati yaatii, waxaa ka imanaya addaqaluwa, timir liidata, radii'u tamri wa, iyo walfarisiyu, waayahay mid wanaagsan, dayibuhu, midkiisa wanaagsan waa. Wamin arumaanati wanaxwihana waxaa ka imaanaya, wamin arumaanati alwaaxida, wamin arumaanati wanaxwihana yaati, waxaa ka imaanaya alxulwu, mid macaan, iyo walxaamidu, mid dhanaan. Yaa isagoo binu aadamkuba saas u yahawa. Ilaahay wuxuuba ayaddan u sheegahayay binu aadanka ayuu tusaale Ilahay uga soo qaadanahaya. Wa haadaa min dalaa'ili qudratihi, Ilaahay awooddiisa waxyaalaha tusinayuu ka mid yaha wey, wa annahu alfaacilu lmukhtaaru, inuu yahay midka samaynahaya oo dooranahaya, jalla sha'nuhu.
Marka wanufadilu bacdaha calaa bacdin fil ukuli waxaa laga wadaa halkii geed baa waxaa ka imaanaya wax fiican iyo wax xun, halkii geeda waxaa ka imaanaya wax macaan iyo wax dhanaan. Waa la kala fadila ujeedaa. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaasin uu yidhi, waaya, aqbalad yahuudu ayaa ila nebi, nabiga ayuu soo qaabishay sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, akhbirnaa can iracdi, bal onkodka bal nooga warran bay dhaheen. Maa huwa, muxuu yaha onkodku, muxuu yahay noo sheegay dhaheen. Waayaha, dhawaaqan iyo onkodkan bal nooga warbixiyay dhaheen. Waaya, muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: malakun weeye racdigu wey, waa malag, malagaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay ka mid ah, waa malag oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah, malagaasoo muwakalun bisaxaabe, daruurta loo wakiisho waa, daruurta ayaa loo wakiisho waa. Macahu maciisa waxaa ahaadeen makhaariiqu, waayahay, aalad aalado oo wax lagu horarhayo. Macahu maciisa waxaa ahaadeen makhaariiqu, aalada wax lagu horarayo, waayahay, oo min naari, naar ah waay. Aalado oo daruurta uu ku horarayo oo ku kaxaynayo ayaa maciisa ahaadeen oo min naarin ah waay. Yasuuqu wuxuu ku kaxaynayaa bihaa makhaariiqdaas asaxaaba, daruurta ayuu ku kaxaynayaa, xaysu shaa Allahu, Ilaahay meeshuu doonan ugu kaxaynayaa, meeshuu Ilaahay doonan ugu kaxaynaya. Makhaariiqdu waa jamcu mikhraaqin, sida ka maxaariiba wa mixraabin oo kale wa. Waxaa laga wadaa aalatun oo yazjuru biha almalaku asaxaaba, waa aalad oo malagu ou daruurta uu ku horarhayo waay, oo ku wadahayo waay. Marka racdigu waa malag waay. Qaaluu waxay dhaheen: famaa hada sawtu, sawtkan oo kale muxuu yahay, aladii sawtkaasoo nasmacu aan maqleen? Qaala wuxuu yihi: zajruhu, waa hororitaankiisa, bisaxaabi, saxaabka uu horarhayo wey. Idaa waqtigiina uu horarhayo, zajarahu, uu horarhayo waa zajrahu, waa zajru, hororidiisa, bisaxaabi, saxaabka uu horarayo. Idaa waqtigiina uu horarhayo, zajarahu, uu horarhayo, xataa intii ayuuna horarhayaa, waayahay, yantahiya, uu ka gaaro saxaabkii, ilaa xaysu meel uu ka gaaro umira la amra waa, ilaa uu ka gaaro saxaabku meeshii la amray inuu ku da'o, ilaa halka uu ka gaaro buu horarahayaa. Waaya, marka faracdu oo fii qowlihi tacaala yusabixu racd, yusabixu racda, yusabixu ilaah, yusabixu racdu bixamdih, ya yusabixu racdu bixamdih. Waaya, waa malakun waaye oo yasuuqu saxaaba, saxaabka kaxaynaya, ila almakaan uu kaxaynaya, alladii makaankaasoo yashaau llaahu, Ilaahay uu doonayo, an yamdara fiihi, inuu ku madareeyo. Marka racdigaas waa malagaas waa. Wasawtu aladii yusmacu min aracdi laga maqlahayana xarakatu sawqihi waa kaxayntiisa dhaqaaqeedii wey. Qaaluu waxay dhaheen: sadaqta, run baad sheegtay. Rawaahumaa Atarmadiyu ayaa xadiidka wariyey. Rawaahumaa, labadan xadiid Atarmadi baa wariyey, bisanadayni xasanayni buu ku wariyey. Nasalullaha xusna riwaayati, aamiin. Suuratu Ibraahim, hada maxaluhaa. Sumiya waa sumiyad, waa la magacaaba suuraddii, bihada, suuratu Ibraahim baa lagu magacaabay, liqowlillaahi fiiha, Ilaahay dhihitaankiisa suuradda uu ku yidhi baa lagu magacaabay. Waaya, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waid qaala Ibraahiim, Nabi Ibrahim lagu soo hadal qaday. Bismi illahi raxmaani raxiim. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: utiya rasuula, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimaaday sala allahu calayh wasalam, biqinaacin, weel baa loola yimaaday, weel qinaacaasoo calayhi, qinaaca korkiisa, rudabun uu ku sugan yahay, rudab uu ku sugan yahay. Waayahay, rudabka himaartaas baa ku sugneed. Waay, faqaala hadda rudabka waxaa laga keenaa geetimireed baa laga soo gooyaa. Geetimireedkuu marka nabigu ka hadlay sala allahu calayh wasalam, tusaale u soo qaat. Faqaala nabiga suuban wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: mathalu kalimatin, kelimo sifadeeda, kelimadaasoo dayibatin wanaagsan, waa towxiidka. Kelimada wanaagsan oo towxiidka sifadeedu waayaa ka shajaratin, waayahay, geed oo kale weeye, geeddaasoo dayibatin ee wanaagsan. Geedda dayibada waa geedtimireedka waa. Asluhaa, geeddaa dayibada ah asalkeeda iyo salkeedu, haabitun, waa mid sugan, dhulkuu ku sugan yahay. Wa farcuhaa, laamaheeduna, Fi samaai daahibun, fi samaai, samada mid ku tegahaya wey. Samadii aad ayay ugu dheeraanaysaa. Waay, tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa, ma'kuulkeeda ayay siinaysaa, kula xiinin, waqti kasta ayay siinaysaa, biidni rabbihaa, rabbigeeda waayahay amarkiisiina ku siinaysaa. Iskama soo bixi kartee, Ilaahay inuu ka soo bixiyo waayahay bayna ku soo bixinaysaa. Tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa, ma'kuulkeeday siinaysaa, kula xiinin, waqti kasta ayayna siinaysaa, biidni rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa bayna ku siinaysaa, biamri rabbihaa. Marka ka shajaratin dayibatin, nabigu markuu fasiraya wuxuu yidhi, qaala nabiga wuxuu yidhi: hiya geedaasi annakhlatu, waa geetimireedka waa. Marka towxiidka iyo geetimireedku waa isku egyihiin, waa waxay isaga egyihiin, labaduba meel bay ku talaalan yihiin oo waxay ku sugan tahay geetimireedku dhulka ayuu ku sugan yahay, asluhaa haabitun waaya. Kalimatu towxiidkana qofka mu'minka qalbigiisa ayay ku sugan taha waay. Haddana geetimireedka kor bay baxaysaa ayada oo wa farcuhaa fi samaa baa ka Ilaahay leeyahay. Qofka mu'minka ah yaa iimaanka ou qofka mu'minka qalbigiisa iimaanka ku jirana thawaabkiisa ayaa hadda wuxuu aadahayaa, kor buu aadahayaa, kor buu aadahayaa. Waaye ilayhi yascadu alkalimu adayibu waalcamalu saalix, camalka saalixa baa Ilaahay u koraya layidhi subxaanahu watacaala. Waaya, marka dhammaan kor bay wada aadayaan, halkaasna waa isaga egyihiin. Haddana waxay kaloo isaga egyihiin, waayahay, iimaanku wuxuu leeyahay himaar buu leeyahay, waa ajirka laga helahaya. Geetimireedkuna himaar buu leeyahay, waa midhaha laga cunahaya. Halkaaba isaga egyihiin. Wamahalu kalimatin, kelimo sifadeeda, kelimadaasoo khabiisatin xun, waa kelimatu shirkiga, waa ka shajaratin, geed oo kale weeye, shajaradaasoo khabiisatin xun, shajaradaasoo ujtuhad la jirid gooyey, min fowqi alardi, ardada korkeeda laga jirid gooye. Ujtuhad la jirid gooyey, min fowqi alardi, ardada korkeeda laga jirid gooye wa oo ardada korkeeda laga jaray. Maa lahaa geedda uma ahaanin min qaraarin, sugnaasho dhulka ay ku sugan tahay uma ahaanin wa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: hiya geeddaasi alxandaru, waa qaradameerka wa. Marka kelimatulkufriga iyo qaradameerku way isla mid wey, waxay iskala mid yihiin, waa wada xun yihiin. Qaradameerku waa wax xun waaya, lagu intifaaci maayo labadooduba, waa wax xunoo wada dhibaato ah. Maxaa yeele hadda gaalnimada dhibaato qofka usoo jiidaysaa, xandaluhuna waa geed qaraar badanoo qofka dhibaato u soo jiidaya. Haddana wax sugan ma ahan, wax sal iyo raadla ma ahan. Sida geedkaas loo gooyey ayaa gaalnimaduna aysan asal iyo raad u lahayn. Fakalimatu tawxiidi naaficatu fi dunya walaakhirati, wa kalimatu lkufrina laa walaa waay. Adduunya aakhira midna qofka anfici mayso, bal hiya daaratun, waa dhibaysaa, akthar idrar, dhib midka ugu badan bay dhibaysaa. Kalimatu tawxiidku inay sidaa u fiican tahay daraaddeed culimmada suufiyada ah talaqawhaa min mashaa'ikhihim bay kala kulmeen bisanadi lmutasili wey. Markaase waxay u noqotay shicaarkooda, mara hoosaadkooda iyo mara koraadkeedii u noqotaa laleeyahay. Rawaahu Tarmadiyu, waa kuwa ku wardiya. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi xaggiisana wuxuu ka wari sala Allahu alayh wasalam, qaala anhu nabiga suuma qaala inuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka, idaa su'ila fi lqabri, haddii lagu su'aalo, qofka muslimka haddii qabriga lagu su'aalo, yashhadu wuxuu ka markhaati kacaya an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila Allahu, ilaahay oo jira maahane, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna rasuulahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay buu ka markhaati kacaya. Arrintaasuu ku jawaabaya. Haddii la yidhaha man rabbuka wamaa nebiyuka, labadaba waa qirahayaa. Fadaalika qiritaankaasina qowluhu tacaala, Ilaahay dhihitaankiisa wey, Ilaahay uu yidhi: yuthabitu Allaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa, aladiina kuwa aamanuu, alla nabi rumeeyeen, bilqowli buu ku sugayaa, athaabiti sugnaa, qowlkii sugnaayo xujooyinka ku sugnaa buu Ilaahay ku sugayaa, filxayaati, noloshiiba ugu sugahaya adduunya dhoweed, wa fil aakhirati, aakhirana Ilahay waa ugu sugahayaa. Oo qofku waayahay qowlkaa haabitkaabuu Ilaahay qalbigooda ku sugay intay nool yihiin, ma ridoobahayaan. Aakhira haddii la tago la su'aalana waa ka jawaabahayaan. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daa'uud baa wariyey, watarmadiyu, walafdu Tarmadi laftigiisa wuxuu ahaa: yuthabitu llaahu, Ilaahay wuxuu sugayaa, aladiina kuwa aamanuu, allay nabi rumeeyeen, bilqowli buu ku sugahayaa, qowlkii athaabiti sugnaa, filxayaati buu ugu sugahayaa addunya ee dhoweed, wa fil aakhiratina waa ugu sugahaya, addunya aakhira qalbigooda Ilaahay ku sugahaya.
Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: nasalad aayaddu fi lqabri bay kusoo degtay. Waaya qabrigay kusoo degtay. Idaa waqtigii qiila lahu loo yidhaahdo ayayna soo degta. Waa macnaha nasalad fi lqabri bay kusoo degtay wey, macnaha qabrigay ka warramaysaa. Idaa qiila lahu markii loo yidhaahdo bay kusoo degtay qofka: man rabbuka, Rabbigaa muxuu yahay? Rabbigaa yuu yahay. Wamaa nebiyuka, nebigaa muxuu yahay? Wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay? Wamaa nebiyuka, nebigaagu maxay tahay? Markaasuu ajiibaya, wuxuu leeyahay: Rabbi Allah. Wamaa diinuka? Wuxuu leeyahay: diini alislaam. Wamaa nebiyuka? Nebiyi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, saasuu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, sayidka Maxamedka soomaadan fiirin? Waaba yaabe wey, istifhaamu tacjiibin wey. Alam tara, soomaadan fiirin, ila aladiina kuwii soomaadan fiirin, badaluu waayahay u bedeleen, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda, kufran gaalnimo ku bedeleen wey. Yaa alam tara, sowmaadan fiirin, ila aladiina kuwa intii kaa sowmaadan fiirin, badaluu ku bedeleen, nicmatallaahi, shukra nicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa shukrigeedii kufran ku bedeleen wey. Markii rabo Ilaahay nicmada Ilaahiisa inay nicmada Ilahay inay ka shukriyaan bay waxay ku bedeleen oo iimaan iyo la yimaadaan camal saalixa bay waxay la yimaadeen ku bedeleen gaalnimo wa. Oo waaxalluu qowmahum, qowmkoodana dejiyeen, daaralbawaari, halaaga daartiisa dedejiyeen wey, daaralbawaar dejiyeen wey. Waa waxa weeye waa waayaha waa jahanamo wa. Waaba kan jahanama, jahanama dejiyeen, yaslawnaha xalii gelahayaan dejiyeen wey. Oo ayaku nicmada Ilaahay waa ku jisaareen, qoomkoodiina waxay sabab u noqdeen inay naar galaan waa. Wabi'sa waxaa xumaaduu dhaha Ilaahay alqaraaru, almaqaru, makaanu sugnaasho ayaa baas lahaaday. Walmaqsuusu bidami jahanamo weeye. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: hum kuwaasu kufaaru ahli Maka, Maka dadkeeda gaaladeeda wey, madaxyaweynteedii wey. Waaye oo nicmada waxa weeyaa la leeyahay nasabkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay ashraf alansaab buu Ilahay ka dhigay wey. Magaaladoodana wuxuu ka dhigay ashraf albilaad buu ka dhigay wa. Markaasay khaaliqeeda intay beeniyeen bay asnaam caabudeen wa. Rawaahu Lbukhaariyu ba xadiidka weriye. Can Masruuq radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri qaala annahu qaal, ninka Masruuq la yidhaha inuu yidhi: talad Caaishatu ba waxay akhrisay haadihi laayata bay akhrisa wa, oo ah: udkur xus yowma maalin xus tubadalu lardu, ardadii lagu bedelahayo, hayra alardi, ardadii hayrkeedii lagu bedelahayo wa. Ardadii la yaqiinaa waxaa loo bedelahayaa ardo kale wa. Yowma tabdiili ka sheekay, huwa yowmu lqiyaamati wa. Fatubdalu samaau walardu baa la bedelahayaa, biardin jadiidatin baa lagu bedelahayaa, baydaa cad, naqiyatin saafiyah wa. Marka la bedelahayo dadku xaggay ahaanayaan? Siraadka waa kan. Qaalad waxay tidhi Caaisho: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fa ayna yakuunu naas, dadku intay ahaanahayaan xaalata tabdiil, marka ardada ardo kale lagu bedelahayo dadku intay ahaanahayaan? Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: cala siraadi, siraadka ayay ahaanahayaan. Rawaahu xadiidka Atarmidi iyo Muslimin baa wariyey. Nasalullaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa kaamil aliimaan, kaamil alislaami, aamiin. Suurat lxijri haadaa maxaluha. Sumiyadu waa la magacaaba suuraddii bihada, suurat lxijri baa lagu magacaabay, waa liqowli illaahi fiiha, Ilahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi fii tafsiiri haadihi laayati, inuu ku yidhi aayaddan tafsiirkeeda inuu ku yidhi, aayaddu ah: rubamaa waxaa badan yawadu aladiina kuwa inay jeclaysanahayaan kafaruu gaaloobeen inay jeclaysanahayaan low kaanuu muslimiina, muslimiin inay ahaadaan inay jeclaysanahayaan ayaa badanahaya. Aayaddaa markuu fasirahaya wuxuu yidhi qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waaya oo qaaladii hore la soo celshay, maxaa yeelay hadalka ayaa dheeraada, labadii qaalo hadal baa u dhex maray, markaasaa la soo celsho haddana. Idaa ukhrija ahlu tawxiidi, ahlu tawxiidka maa naari haddii laga soo saaro oo wa udkhilu ljannata la geliyo, wada aladiina kuwii waxay jeclaysanayaan kafaruu gaaloobeen low kaanuu muslimiina, muslimiin inay ahaadaan bay jeclaysanayaan, si idakana naarta looga soo saaro jannada loo geliyo. Rawaahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyey, fi liimaani buu ku wariyey. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: kaanad imra'atun baa waxay ahayd xasna ee qurxuun baa waxay ahayd, waayahay haweentaasoo Min axsani innaasi waaya, dadka kuwa ugu quruxda badanna ka mid ah ayaa waxay ahayd tusallii khalfa nebi, nebiga gadaashiisa inay ku tukanaysa ayay ahayd sala Allahu calayh wasalam. Haween qurxoon oo dadka kuwa ugu quruxda badan ka mid ah ayay nebiga gadaashiisa ku tukan jirtay sala Allahu calayh wasalam. Hadda xilligii nabiga ragga iyo dumarka, ragga ayaa la hormari jiray, dumarkuna gadaal bay mari jireen, waxna uma dhexayn oo xijaab iyo waxaas ma jirin. Fa kaana bacdu lqowmi, qoomka qayb ka mida waxay ahaayeen yataqadamu inuu hormarahayo waa dadka qayb ka mid ayaa hormarahayay, xataa yakuuna fi safi lawali, ilaa safka hore uu ka ahaado buu hormarahaya. Muxuu hormarahayaa? Lianlaa yaraa, haweentaas uusan u arkin buu hormarahayaa, haweentaas uusan u arkin. Waayahay, wayastaakhiru bacdun, qaybna waa dib maraysa, waa bacdulqowmna waa dib marahaya. Wayastaakhiru bacdunna waa dib marahayay, xataa yakuuna fi safi lmu'akhari, ilaa safka la dib mariyey ilaa uu ka ahaado waa. Oo muxuu dib marahayaa? Faidaa rakaca, hadduu rukuuco, nadara wuxuu ka fiirinahayaa, nadara haadihi lmar'ata wuu fiirinahayaa, min taxti ibdayhi, min taxti ibdayhi, labadiisa kolkolood hoostoodu ka fiirinaya, halkaas saa uga fiirinaya islaanta qodaxda badan. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaqad calimna almustaqdimiina minkum, waa hormarahaya oo minkum adinka in ka mid a waa aanu garannay. Walaqad calimnaa, waxaan kaloo garannay wallaahi, almustaakhiriina, kuwa gadaal marahayana waan garannay. Waa idin kala naqaanaa, kuwa soo hormarahaya safka hore gelahaya sidays haweenta u arkeen, iyo kuwa gadaal marahaya safka dambe gelahaya say haweenta u fiirsadaan, waanu kala garanaynaa, mid kastana amaalkiisaanu ka waraabinaynaa. Wayujaazii kullan calaa camalihi wa niyatihi waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lahaa waxa u ahaaday naarta Jahaname la yidhaha waxa u ahaadeen, lamay waxaan rabaa, lahaa naarta waxaa u ahaadeen sabcatu abwaabin, waayahay, toddoba dabaq ayaa u ahaadeen. Waata la soo yidhi: waina jahannama lamawciduhum ajmaciin, waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Markaasaa la yidhi lahaa naarta waxaa u ahaadeen sabcatu abwaabin, toddoba dabaq ayaa u ahaadeen wey. Abwaabta macnaa waxaa laga wadaa adbaaq. Likulli baabin ay dabaqatin juz'un macluum waaya. Lahaa naarta waxaa u ahaadeen u dhaha Ilaahay sabcatu abwaabin, toddoba dabaq ayaa u ahaadeen wey. Toddoba dabaq bay leedahay. Likulli baabin, dabaq kastana waxaa u ahaaday oo minhum dadka ka mida, waayaha, waxaa u ahaaday juzun, waaya, juz baa u ahaada waaya. Likulli baabin ay dabaqatin, dabaqa kasta waxaa u ahaaday juzun, juz baa u ahaaday dhe waay. Minhum dadka xaggoodana xaal juskaasi uu ka ahaaday, juskaasoo maqsuumun la qaybiyey. Dabaq kasta dad gooni ah oo loogu talagalay ayaa gelahaya waa. Oo toddobada dabaq waxa ugu sarreeya Jahanamo waay, muuminiinta ayaa gelaya waayo oo cusaada ah. Waxaa ku soo xiga laba, Yahuudda ayaa gelaysa waay. Waxaa ku soo xigta xudama, nasaarada ayaa gelaysa. Waxaa ku soo xigta saciiro, saabi'iinta ayaa gelahaya. Waxaa ku soo xigta saqaro, majuusta ayaa gelaysa waayahay. Waxaa ku soo xigta jaxiimo, kuwa sanamka caabuda ayaa gelaya. Waxaa u dambaysa haawiya u hooseysa, munaafiqiinta ayaa gelaya. Waa ka toddobadaa bay leedahay. Toddobadaasna, toddobadaas dabaqna mid kastaba qolo gooni ayaa iskale wa. Likulli baabin waxaa u ahaaday juz'un, qayb ayaa u ahaaday, minhum dadka xaggoodana xaal uu ka ahaaday juskaasi, juskaasoo maqsuumun ee la qaybiya wa. Can ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: lijahannama waxaa u ahaaday sabcatu abwaabin, toddoba dabaq ayaa u ahaadeen wey. Waayahay, baabun dabaq oo minhaa oo abwaabtaas ka mid ah liman buu u sugnaada salla sayfa, seefka ku siibtay, calaa ummati, ummaddeeda ku siibtay. Ow qaala, ama nabigu wuxuu yihi calaa ummati Muxamedin, Nebi Maxamed ummaddiisa ku siibtay sala Allahu calayhi wasalam. Waay, waa dabaqa u sarreeyo Jahanamo la leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa liman salla sayfa cala alummati almuxamadiyati, macnaha ahaara alfitana baynaha, fitnooyinka dhexda ku kiciya yaa qoladaas ayaa gelaysa la leeyahay. Can ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ittaquu, iska ilaaliya, firaasata almu'mini, qofka mu'minka ah.
Daalacashadiisa iska ilaaliya waa. Ittaquu, iska ilaaliya, firaasata almu'min, qofka mu'minkaa daalacashadiisa iska ilaaliya. Fa inahu hadda qofka mu'minkaa yanduru binuuri illaahi tacaala, ilahay nuurkiisu ku fiirinayaa wa. Waaya, firaasada marka waxa weeye waa sida Manaawi uu sheegahayo, waa idilaacuhu calaa maa fi damaa'iri, waa daalacashadiisa waxa qalbiyaasha ku sugan uu daalacanahayo wa, uuna ku daalacanahayo waayahay binuurin yushriqu llaahu fii qalbihi, waa nuur Ilaahay qalbigiisa uu ku shidahayo ayuu ku daalacanahaya. Waayahay, marka fayaclamu biha xaqaa'iq alashyaa, markaas ashyaada xaqiiqooyinkeeda ayuu ku ogaanahayaa. Firaasada kaasaa laga wadaa. Uma qara'a, nabiga suban wuxuu akhriyay sala Allahu calayh wasalam: ina fii dalika, madkuurka waxaa ku sugnaada oo min qisati Ibraahiima wa Luut, yaa la aayaatin baa ku sugnaadeen, aayado ayaa ku sugnaadeen, lilmutawasimiina ay lilmutafarisiina, kuwa firaasada leh oo qalbigooda uu nuurka ku jiro ayaa ku waanse qaadan ayuu leeya Ilahi subxaana wa tacaala. Rawaa haadihi alaaata, waxaa wariyey Atarmadiyu. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: walaqad kadaba asxaabu lxijri, walaqad wallahi kadaba asxaabu lxijri. Waayahay, xijrigii asxaabtiisii waxay beeniyeen almursaliina, mursaliinta ayay beeniyeen. Kuwii loo soo diray way beeniyeen. Xijrigu waa waadi oo Shaam iyo Madiine u dhexeeya waa meeshii oo reer Thamuud oo Saalix beeniyeen Ilaahay uu ku halaajiyey. Marka waxaa leeday asxaabulxijri, xijriga oo waadigaas asxaabtiisii oo qowmu Thamuud ah mursaliintii bay beeniyeen baa layidhi. Mursaliintaas ay beeniyeen la sheegay waa Saalix weeye. Marka Saalix hadday beeniyeen, ma mursaliintii dhamay beeniyeen? Hadday hal nabi ay beeniyaan, ayakii ambiyada dhan beeniyeen bay ka dhigan yihiin. Can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, qaala liasxaabihi inuu yidhi: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i, kuwaan ha u gelinina, alqowmi, qoomkaan ha u gelinina wey, oo macnaha meeshay lagu baabi'iyey ha marinina, ilaa an takuunuu baakiina, kuwa ooyahaya ilaa inaad ahaataan maahane, ilaa inaad ooyin ku martaan maahane. Fain lam takuunuu baakiina, kuwa ooyahaya haddaadnan ahaanina, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelinina, ha marinina wey. Waxaadna u marayn khashyata an yusiibakum, inuu ina asiibo ka baqitaankeeda ha u marinina, milu maa asaabahum, wixii ayaka asiiboo kale. Waaya, waxaa laga baqayaa balaayadii ayaka ku dhacday inay inku dhacdo wey. Lian laa yanaalakum shayun mima asaabahum baa laleeyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawila weli raawi hore waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, lamaa nazala, markuu degay, alxijra, alxijra markuu degay, ka bedel arda Thamuuda, arda Thamuud markuu degay. Marka xijrigaas waa kaasaa, ahalkiisii baa la caddeeyeyoo asxaabtiisii baa la caddeeyeyo, waa reer Thamuud. Waa fii qaswati Tabuuka markuu ku degay, amarahum, saxaabada wuxuu amray, allaa yashrabuu, inaysan ka cabin, min bi'rihaa, ceelkeeda inaysan ka cabin. Waa ceelkii meesha ku yaalla inaysan ka cabin ayaku ayuu amra. Waayaha, walaa yastaquu minhaa, aysana ka waraabsan oo biyana aysan ka afkana ha uga cabanina buu yidhi kow, weelashana ha ku qaadanina wa. Walaa yastaquu minhaa, aysana ka waraabsan. Waaya, qaaluu, markaa waxay dhaheen: qad cajannaa minhaa, xaggeeda ayaa waa ka cajiimanay, waa ka cajiimanay dhaheen, oo macnaa cajiin baan ka qoysanay, biyihii cajiin baan ku qoysanay. Waaya, wastaqaynaa, waana aan ka waraabsanayo, biyihii waxaan ku soo shubannay weelal baan ku soo qaadanay. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam, an yadraxuu lcajiina, cajiinka inay tuuraan. Waayahay, wayuhariiquu daalika almaa, biyahaasna ay daadiyaan. Wa biyahana daadsho yidhi, cajiinkana tuura. Wa nabigu wuxuu cabitaanka u diidayaa oo biyaha ceelka biyihiisa wax ay galeen in la isticmaalo wuxuu u diidayaa akhlaaqdooda baadinada ah, yaa akhlaaqdooda baadinada ah in ay halowdo ayuu nabigu ka baqayaa la yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waayahay, rawaahumaa, labadan xadiidaad Albukhaariyu baa wariyey, fii badi lkhalqi ayuu ku wariyey, wamuslimuna fii zuhdi buu ku wariyey. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey: wa amarahum, nabigu wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam, an yastaquu, inay ka waraabsadaan, min albi'ri, ceelka inay ka waraabsadaan, allatii, ceeshaasoo kaanad ay ahaatay, tariiduha naaqatu, hashu inay arooreyso.
Ceelkii hashu ay ka cabbi jirtay ayuu biyaha ka dhaansadoo wax ka caba wa ya an yastaquu, inay waraabsadaan buu amray, min albi'ri, ceelkii xaggiisana ay ka waraabsadaan, allatii taasoo kaanad ay ahaatay tariduha naaqatu, hashu inay arooraysa ay ahaataba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi aataynaka, waxaan ku siinay, sabcan, toddobo oo min almathaani, aayadihii lasoo celceliye ah, waalqur'aani, wa min alqur'aani, qur-aankii alcadiimi ee weynaay ah ayaan ku siina wa. Marka sabcan min almathaani faatixada laga wadaa, ayadaa sheegi doontee, xadiidkaa sheegi doona. Toddoba ayadoo wey, waa ogtaa, waana la soo celcelinayaa min almathaani weeyo, haddee ragco kastaa baa lagu soo celcelinayaa. Qur-aankii weynaana waa tahayoo hadda qur-aanka dhan yaa waayahay faatixada ayuu faahfaahin u yahay. Waxay uun faatixadu sheegtaa unbaa qur-aanka dhan oo kalena sheegahayaa. Marka qur-aankii dhan bay ka dhigantaha. Can Ubay bni Kacbin waxaa lagu wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anhu nabiga suma qaala inuu yidhi: maa anzala Allahu fi tawreet, Ilahay towreed kuma soo dejin, walaa fi linjiili, injiilna Ilahay kuma soo dejin, waayahay, mithla ummi lqur'aani, faatixada oo kale waayahay, mithla ummi lqur'aan, umm lqur'aan oo kale Ilahay kuma soo dejin min jihati almacnaa, wa macnaha ay xambaarsan tahay weyninkeeda yaa towreed iyo injiil umulqur'aan oo kale laguma soo dejin, waaya min jihati almacnaa weeye. Umulqur'aanku asabcu waa toddobadii almathani lala labalabayo wey. Wahiya faatixaduna ama wahiya umulqur'aankuna maqsuumatun, waa mid loo qeybiyey, beynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdiisa ayaa loo qeybiyey, aniga iyo addoonkayga naga dhexaysaa. Oo hadda iyaaka nacbudu inta ka horeysa waa Ilaahay ammaantiisa, inta ka dambaysana waa Ilaahay la baryahay, addoonku Ilahay uu baryahayo wa. Marka aniga addoonkay naga dhexaysa, qaybna anaa laygu ammaana, qaybna ani addoonka ayaa igu baryahaya. Weli cabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wixii uu su'aasho wa. Qaybta dambe oo baryaha ugu baryahayo waxa uu su'aashuu leeyahay oo siinahayaa. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey: aladiina kuwa jacaluu lqur'aana, qur'aanka ka yeeleen yaa waayahay, qur-aankaasna waxaa laga wadaa alkutub almunazalata calayhim. In aladiina kuwa jacaluu ka yeeleen alqur'aana, qur-aanka cidiina qayba ka yeeleen yaa hum kuwaasi ahlulkitaabi, ahlukitaabka wey, ahlukitaabkii wey. Jaza'uuhu, qur-aankiibay qayb qaybsheen, ajzaa'an, qayba ayay u qaybiyeen. Wixii kutubtii lagu soo dejiyey bay qaybay u qaybiyeen wey. Faaamanuu bibacdihi, qayb ka mida bay rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihi, qayb ka midana waa ku kufriyeen. Waa kaa marka kuwaasaa laga wadaa buu yidhi. Waa tafaasiirta qayb ka mida. Rawaahu lbukhaariyu. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisana wuxuu uga wariyey, Ilahay uu ku qowlay: lanas'alannahum, su'aalne oo su'aalne oo su'aalne, wallaahi ajmaciina, dhammaantood su'aalne, amaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa camal falahaya ka weydiinay wey. Anas nabiga ayaddaa wuxuu uga wariyey qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi can qowli laa ilaaha ila Allaahu, laa ilaaha ila Allahu qowlkeedaan ka su'aalaynaa. Oo waxa qiyaamaha layska weydiinayaahay waxa weeye yaa camaa kaanuu yacmaluuna, waxaa laga wadaa waa towxiidkaasi wey. Rawaahu Tirmidiy. Towxiidkii baan ka su'aalaynaa inay la yimaadeen in kale, wuxuu amrayey towxiidku wuxuu amrahayo ka ratimahay inay la yimaadeen in kale ayaan qiyaamaha weydiinayna laga wadaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu: wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay kaaga timaada wa. Oo qofku inuu Ilaahay caabudaa la rabaa ilaa markaa uu ka dhinto wa. Ee ma dhacayso mar takaaliifta dhan ay kaa kor noqonayso, ma jirayso wa. Inaad Ilaahay caabudaa la rabaa ilaa aad ka dhimato wa. Qaala Saalimu bnu Cabdillaahi wuxuu yihi: alyaqiinu almowtu, waa geerida wa. Oo yaqiinta oo ayadda ku sugan waa mowdka wa. Oo mowdka waxaa yaqiin loo leeyahay liannahu mutayaqanu lwuquuci, hadda ciddiisa xaqiiqa ah wa. In nafla kasta uu dhimanahayo waa xaqiiqa wa. Waxaa la nihaayatu kulli xayin almowt, wax kastoo nool aakhirkoodu waa dhimasho wa. Rawaahu lbukhaariy ba xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli cala.
اللهم صل وسلم.